Walaalayaal, sidaad la socotaan, walaalahayn Gaza dhibaatada maanta haysata waxa weeye mid haddii aan halkan lagu soo qaadqaado, qofkii mu'minnimo ay ku jirto mise qalbi jilicsan uu ku jiro uusan u dulqaadan karayn. Sanadkii 2023-dii iminka aan soo dhaafnay, boqolaal muslimiin ah oo mu'miniin ah ayaa la gumaaday oo la xasuuqay oo dhibaatooyin fara badan loo geystay, guryahoodii la baabi'iyey, dhaawacyadoodii markii isbitaallada la geeya looga tabatagay oo lagu xasuuqay, qaarkood lagu dumiyey, qaarkood la qafaashay, qaarkood ay xirxiran yihiin maanta xabsiyada ay ku jiraan. Wa maca daalika ayagoo xanuunsanaya oo buka oo ma garanaysaa daawadii aan loo gudbinayn, aan loo diidayn, albaabadii oo dhan laga soo xidhay. Taana cadowga Yahuudda oo keliya ma ahane, xulafo ayuu leeyahay, xulafadaas oo ah reer galbeedka. Walaalayaal, qadiyada maanta taagan ma ahan qadiyo Carab, waa qadiyo ina wada qusaysa haddii aan nahay muslimiin, haddii aynu nahay mu'miniin, waayo waxay qusaysaa caqiidadeenna ayay qusaysaa. Waa masjidkii saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu keenay, Ilaahay uu barakeeyey. Difaaca maanta ma garanaysaa masjidkaasna innagoo dhan ayaa noolaga baahan yahay. Midda iminka taagan oo muhiimadda aan siinayno, walaalayaal, midda ugu horayso, qof kastoo muslima waxaa laga rabaa inuu ka geysto dhibaatadaas iyo tacadiyadaas loo geysanayo walaalaheen Falastiin iyo Gaza. Markay ugu yaraato, qofka haddii uu awood u yeelan waayo, inuu u duceeyo. Maxaa yeelay ducada nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Adducaau silaaxu lmu'min", waa mu'minka hubkiisa weeye. Inteena meesha fadhisa si niyad ah haddii aan ugu ducayno, Qur'aanka Ilaahay aan ugu aqrinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guulo fara badan ayuu gaarsiinayaa. Iminkana guul iyo hididiilo weyn ayaan haysanaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa kelimadaydan mashruucan shalay inoo furmay oo walaalaheen aan ugu gargaarayno in qof kastoo muslima ina daawanaya mise halkan fadhiya inuu gacan uu ka geysto. Walaal, haddii aad u walwalaysay mise aad ka fakaraysay mise aad islahayd sideed yeeshaa, ma tegi kartide, maanta fursad qaali ah ayaad haysataa, taasoo ah walow $1 inaad u dirto walaalka muslimka ah oo Qaso ku dhibaataysan. Qof walboo muslima wixii uu bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labalaabkeeda ayuu siinayaa. Maantoo dhan inaan ka sheekayno walaalaheen dhibaatada lagu sameeyey iyo tacadiyada lagu sameeyey, waxaa ka wanaagsan inaan wax tarno ayaa ka wanaagsan. Waxaanala gudboon keenii tegi kara oo awood u leh inuu tago, uu ka qayb qaato mushkilada lagu hayo difaaceeda. Waxaanala gudboon keenii aan tegi karin inuu, magaranaysaa, uu ka geysto dacmiga maaliga ah. Walaal, ha isdhihin maanta inteenan Soomaalida ah haddii aan birmadno oo min $5 mise min $1 aan isku darno, walaalaheen ku dhibaataysteen isbitaallada, qaarkood maciishadda ay cunaayeen la yihiin, ma garanaysaa dhibaatada iyo ma garanaysaa mushkiladda ku dhex sugan, qaarkood geedaha ay cunayaan, qaarkood hal xaboo kaniiniya mise hal xab cirbad lagu mudo ay u dhimanayaan. Maanta waxaa nala gudboon qof walboo muxsina oo muslima oo mu'min ah oo qalbigiisa iimaan uu ku jiro inuu u istaago, qowl iyo ficil buu ugu istaago. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, aan ka baryaynaa walaalahayn Falastiin iyo Gaza inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaro. Walaalayaal, ducadaynaan ka daynin, aan u ducayno leylan wanahaaran. Iminkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ayaaba jaanis ina siiyey. Intayna maqlayso, waxaan ka codsanaynaa walaalaheen halkaa ku dhibaataysan, maanta haddii aan ka aamusno, wallaahi berito innagayna taabanaysaa. Waa jir innaga naga mid ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay dadka mu'miniinta ah waa jir waaxid ah. Haddii uu xanuunsado meel kaa mid ah, maanta haddii ay xanuunsato, jirkaagoo dhan xanuunkaa ayuu la cabanayaa. Haddaba waxaa noolaga baahan yahay inaan isku danqanno, inaan isku hilinno, inaan walaalahayn qowl iyo ficil baan ugu gargaarno. Maalin kasta dhimanaya, maalin kasta cadaawada u dhimanaya, maalin kasta gaajada u dhimanaya, maalin kaste, ma garanaysaa, cudwaanka mise iskaashiga reer galbeedka iyo Yahuudda iskaashanayaan u dhimanaya. Garab aan annaga ahayn, wallaahi alcadiim, inaysan haysan. Maanta Yahuud haddii la tiriyo iyo Carabi haddii la tiriyo, 10% mise 5% ayaa ku soo aadaysa ninkii Yahuudiga ah, laakiin innaga ayaaba kala furfuran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa midnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa isku nixid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa qofba meeshuu joogo inuu uga danqado, walow adigoo sujuudda ugu duceeya. Ma aragtaa, walaalayaal, walaalaheen Gaza halka ay ku sugan yihiin ayaa loo soo deg-iidam leeyahay oo beydka Ilaahay uu ku yaallo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu qiimeeyey. Waa masjidkiisa goobtii saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan keeno, Ilaahayna uu barakeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa makaankii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam laga dhaylmiyey. Waa makaankii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ambiyadoo idin loogu keenay iyo rususha uu ku dujiyey. Waa makaankii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xaggaa Rabbi uu ka aaday leylata usriya. Makaankaa isaga ah maanta wax kale iyo ujeed kale ay leeyihiin ma laha gaalada iyo Yahuudda. Waxaad arkaysaa inay hareeraha, ma garanaysaa, Aqsa dhan, Masjidul Aqsa ay qodayaan. Waxaad arkaysaa ujeed kalena kama laha, hal waddo oo, ma garanaysaa, oo mar walba ay ka soo galayaan, ay ka samaynayaan oo keliya. Ikhwaanii fillaah, muhiimadda maanta aniga qalbigayga ka guuxaysa oo keliya waxay tahay keenna muslim ah oo qalbigiisa iimaan uu ku gilgilanayo mase iimaan uu ku jiro, walaalahan muslimiinta ah oo Filistiin iyo Khazo jooga inuu qowl iyo ficil ugu istaago. Midkii aan awoodin, aan ficil aan u awoodinoo waxba aan bixi karinna, ducada uu ugu kaalmeeyo. Jamac aan ugu ducayno, keli keli aan ugu ducayno, guryaheenna markaan tagno ubadkeenna aan barno inay u duceeyaan. Waxaanse Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa maalin maalin maanta aan ahayn innagoo farxad iyo nusradii, ma garanaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nasrigii uu siiyey walaalaheen halkan iskaga sheekeynayna, insha Allahu tacaala. Alfaraj qariib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo soo dhowaynayaa. Nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhow yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si deg deg ah ducadii maanta imaamku inoo ducaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inoo aqbalo. Kelimadeeda intaas ayaan kusoo koobaya, culimo badan ayaa iga dambaynaysa. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.